Hagaag, daawashana qiimaha leh, qaybtana qaybta saddexda wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 29-kii bisha 2021. Mawduucyo barnaamijyo badan baa inoo soo socda. Maxaa xiise leh? Codadkii dadka dabcan iyo kuwo kale daawashana qiimaha leh ayaad maqli doontaane. UK waxay ku dhawaaqday in diyaaraddii ugu dambeysay ee samata bixina ay ka soo saartay, islamarkaana uu dhammaaday howlgalkii halkaasi dadka ay ku daadguranayeen. Sidaas waxaa ku dhawaaqay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi UK, General Sir Nick Carter. Mr Carter ayaase ku tilmaamay wadna jajab ama wadna gariir, ayuu yidhi, in ay awoodi diideen inay qof walba soo samata bixiyaan oo ay ku jiraan dad uu ugu yeedhay inay yihiin Afgaaniyiin u qalma in ay yimaadaan dalka UK sababo la xidhiidha noloshooda oo cidhiidh geli doonta. 15,000 oo qof ayay sheegay in ay ilaa iyo 14-kii bishii Agoosta markii la bilaabay howlgalka daadgureynta ay soo saartay dowladda dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa sheegtay in ay 2,100 caruur oo reer Afghanistan ay gacanta ku hayso. Arrintan ayaa noqon doonta arrintii ugu ballaadhneed, iyadoo hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey ee UNHCR ay ka digayso in ilaa iyo 500,000 oo qaxoonti oo Afghaaniyiin ay ka dhalan doonto arrintaasi. Arrintan ayaa sidoo kale dad badan ay aad si kala duwan uga hadleen, iyadoo caruurta sida weyn markaasi hantaharblooda ugu dhacday ee dalkaasi la aaminsan yahay in waalidkood ay qubeen ama ay doonayeen inay kusoo dhoofaan. Maxamuud Cabaaska Falastiinna waxa uu diiday wadahadallo la doonayay in lagu kala dab qaado iyaga iyo Xamaas, wuxuuna ku xidhay shuruud ay ku tilmaantay Xamaas mid aad iyo aad u foolxun. Mr Cabaas ayaa waxaa la kulmay ganacsadaha caanka ee dalka reer Falastiin ee doonayay inuu mideeyo dadkiisa, Muniib Almasri. Almasri ayaa waxa uu doonayay inuu mideeyo dadka reer Falastiin iyo maamuladooda kala markaasi tagan si ay uga hortagaan si cudud leh oo awood leh maamulka Israa'iil. Si kastaba noqotee, waxa uu ku xidhay shuruudo ad adag Mr Cabaas. Cabaas waxa uu yidhi Xamaas waa inay aqoonsataa dhammaan, ayuu yidhi, qaraarada caalamiga ah si aan u noqonno kuwo wada jira. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi uu ka doonayo Ismaaciil Haniya inuu soo qoro warqad uu saxiix suul iyo saxiix uu soo saaro, magaciisuna uu ku qoran yahay, kadibna uu sheegayo inuu dhammaan uu aqoonsaday qaraaradii. Qaraaradaas macnaheeda ma taqaan? Waa wixii loo yaqaanay Oslo Accord oo la aaminsan dhulka Falastiin lagu qaatay iyo in Israa'iil ay u aqoonsadaan dal. Xamaas Israa'iil dal uma aqoonsana, Israa'iilna Xamaas uma aqoonsana maamul iyo dabcan hay-ad uma aqoonsana, dabcan wax loo yaqaano urur uma aqoonsana. Iyaguna argixisay way aqoonsan yihiin, kuwana sahnooniyad bay aqoonsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay intaan warba wargaarin warqadaas soo saxeex. Afayeen u hadlay ururka Xamaas oo la yidhaahdo magaciisa Cabdulatiif Alqanuuni ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay taasi tahay wuxuu ugu yeedhay isdhiibis uu isdhiibay Mr Cabaas oo u duloobay, ayuu yihi, kuwa loo yaqaano sahnooniyad. Wuxuu yidhi wadahadlo kasta oo noqda heer qaran waa inay way furo u noqoto, ayuu yidhi, heshiiskii iyo safgaradadii lagu gaadhay magaalada Qaahiro ee xarunta dalka Masar, ayuu yidhi. Waa xilligii Maxamed Mursi oo la heshiisiyey dhinacyada mar ama laisku soo dhaweeyey. Wuxuu ku tilmaamay in shuruuddan ay tahay inuu isdhiibay hogaamiyahaasi ururka Xamaas, ururka Fatax ee Xamaas aysan aqoonsanayn iyaduna. Hagaag, dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Turkiguna wuxuu murmurayaa dalalka Balkans, waxaana uu joogaa dalka Montenegro, halkaasuu madaxweynaha dalkaasi uu kula kulmay ninka leedo Milo Đukanović. Wuxuuna kula kulmay magaalada caasimadii boqortooyada ahaa jirtay ee Santeji, isaga oo sidoo kalena waa caasimadii hore xilligii boqortooyadii Montenegro. Wuxuuna u sheegay in ay dhaqaalaha labada dal ay gaarsiin doonaan ilaa iyo 250 milyan oo dollar. Waxa uu sidoo kale tegay Bosnia Herzegovina, wuxuuna sheegay in socdaalkiisana uu muujinayo waxa uu ugu yeedhay mas-uuliyadda Turkiga ka saaran dalalka Balkaniska. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sidoo kale ay dowladda dalkiisu ay hagaajin doonto dhammaan cilaaqaadada ay la leedahay. Dhanka kalena wuxuu leeyahay waxaan rabaa in aan dalalka Balkaniska oo dhan idhaahdo kusoo dhawaada gaashaanbuurta NATO. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dulansiyada caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, Haramcadna ciidamada la yidhahdana waxaa loo soo xidhay tababar gabdhihii ka tirsanaa ee lagu tababarayay dalka Turkiga. Tobanaan ciidamadaas ka tirsan oo haween ah ayaa lagu tababar heer sara loogu soo xidhay dalka Turkiga, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Maxamed Xasan Xajaar, oo isaga oo markaas ka wakiilaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ay noqonayaan marka dufcadii ugu dambeysay ayaa layidhi gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo la sheegay in heerka marka loo eego iskoorka ay keeneen gabdhuhu ee dhinaca tartanka iyo tababarada ay ahaa kuwa aada u heer sarreeya. Waxay haatan kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo oo laga yaabo inay meelo kale oo dalka ka howlgalaan gabdhaha oo markaasi booliiska laga dhigay, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen dhammaan cilmiyadii ay barteen. Hagaag, qiimale, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee warka hadeerta ka soo baxay waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee soo dhacay. Aan fiiriyo daawasha qiimaha leh. Taliyaha ciidanka howlgalka samata bixinta dalka Mareykanka, General Hank Taylor, ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in militarigii dalka Mareykanka uu dhammaad ku dhow yahay, Isagoo sheegay in dhammaan ciidanka dalka Mareykanka howlgalkay ka wadeen Kabul uu afka soo goystay. War qoraal oo uu soo diray ayuu wuxuu ku ammaanay saraakiisha, waxa uu ugu yeedhay in ay isbambaaniyaan saacadaha ugu dambeeya ilaa iyo inta deadline waxaa loo yaqaana saacadaha ugu dambeeya 31-ka 12-ka habeennimo ay gaari doonto, isagoo sheegay in ay inta ugu dambeysa dad ay xaabi doonaan 110,600, waa 110,600 oo qof ayaan samata bixinay, ayuu yidhi, ilaa iyo 14-kii bisha, kuwaas Afgaaniyiin badan. Wuxuuna sheegay in 500 oo Amerikaana oo weli harsan ay jiraan, wuxuuna sheegay in ayagana la samata bixin doono sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay in militariga dalku ay sameynayaan dhinacna iska ilaalin oo iska ilaalinayaan waxa uu ku yeedhay qaraxyo, dhanna ay iyagu doonayaan in ay dadka oo dhan ay saaraan. Ilaa iyo 1400 oo askari oo ciidanka Mareykanka ayaa jooga meesha. Ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa iyaguna waxay sheegayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegi doonaan ammaanka magaalada. Waxay sheegeen in ammaanka garoonka diyaaradaha iyagu ay imaan doonaan haddii ay u baahdaan taageero uga timaada dalalka walaalaha, bay yidhahdeen, waa Qatar iyo Turki, si hadalka u dhigeen, in ay markaasi ay ka tashan doonaan, laakiin inta xaalkana ay iyagu ammaanka oo dhan la wareegi doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay ammaankooda iyo weliba deegaanadooda ay u sugan doonaan ammaankiisa, ayay sheegeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda uu dhici doono weerar kale oo dhinaca cirka ah, kaasoo san jabis noqon doona buu sheegay, laguna ugaadhsan doono wuxuu ugu yeedhay kooxda inta ugu dambeysay mas'uulka ka ahaa weerarkii dhacay Khamiistii. Waxa uu sheegay inaysan ka samraynin wuxuu ugu yeedhay ciidamadii Mareykanka halkaas lagu dilay iyo dadkii rayidka ah waxba aan galabsan. Wuxuu yidhi: "Waxaan horay u yidhi waan ugaadhsananaa, waana ka daba tegaynaa, waanu sameynay, waana eryanay, waana dilnay." Wuxuuna yidhi weli tan ma noqon doonto weerarkii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa inaanu weli sii ugaadhsanno. Qof kasta oo qayb ka ahaa weerarkii bahalnimo ee markaasi nalagu qaaday wuxuu bixin doonaa qiimo aada u sarreeya, ayuu mar kale sheegay Mr Biden. Biden wuxuu intaasi ku daray in dhammaan kuwii ka dambeeyey weerarkaas iyo kuwii fududeeyey intuba ay ku dhiman doonaan gacmaha Maraykanka sida ugu rasaha badan. Wuxuu amar ku siiyey saraakiisha gudaha jooga inay sameeyaan wax kasta oo ah tabartooda oo ay ku dhameen karaan kooxdaasi. "Waxaan idin leeyahay kuwan waa khatar, sida daraaddeed waxaan leeyahay weli xaaladda gudaha ama dhulka taalla, waa Afghanistan buu ka hadlayaa iyo Kabul, waa khatar, is ilaaliya. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aad soga ilaalisaan weerarada dhinaca argagixisada ah, isla markaana aad 20 ilaa iyo 36-da saacadood ee ugu dambeeya, 24 ilaa 36-da saacadood ee ugu dambeeya aad noqotaan, ayuu yidhi, kuwo aada u diyaarsan oo khatar kasta iska ilaaliya. Waxaan amrayaa, ayuu yidhi, dhammaan in la wajaho isbadbaadin xooggan, ayuu yidhi, iyo hubin caafimaad iyo badqabeed, isla markaana isticmaashaan dhammaan waxa aad haysataan oo dhan si aad u badbaadisaan gabdhaha iyo wiilasheenna gudaha jooga, ayuu yidhi, tan iyo intaad kasoo dhammaynaysaan howlgalka aan idinku duceeyey, buu yidhi, ee aad wadaan ee halka aad ka wadaan ee ah soo samata bixinta. Hagaag, haddaba shir qiimaha badane, qodobkan dalka Afghanistan kaga tegano, war xiisalaa inoo soo socota horta oo ku saabsan dalka Mareykanka laftiisa iyo hadallada ugu waaweyn ee sanadka taariikhda geli doona ee kasoo baxay Iiraan ee iyadana aan fiiriyo horta dhinaca kale ee waxaa la sheegay in xaruntii ugu weyneed ee CIA ay ku lahayd dalka Afghanistan duleedka magaalada Kabul ee loo yaqaanay Eagle Base la qarxiyey. Mareykanka ayaa qarxiyey dhammaan xaruntii oo dhan kadib markii laga saari kari waayey agab u badnaa xog oo cajaladaha iyo weliba qalabka kale ee xogta lagu duubo ee loo yaqaano flash diskiga iyo waxyaalahaas oo dhan ay yaaleen. Mid ka mid ah dadka ka howlgala qaybtaasi oo la hadlay New York Times ayaa waxa uu yidhi xarunta CIA da dalka Mareykanka Eagle Base laba mid ah, ayuu yidhi, safaaradoo kale, waayo safaarad way fududahay, buu yidhi, markaad rabtid inaad xogteeda burburiso, laakiin xaruntan waa xaruntii CIA da. Sidaa daraaddeed waxaa la diiday in xogtu ay gacanta u gasho, ayuu yidhi, kooxaha ay ka mid tahay Taalibaan. Gebi ahaanba cagtaanu marin. Sidaas waxaa isaguna xaqiijiyey Sabiixullaahi Mujaahid, afayeenka kooxda, oo asagoo aan kala joojinaynin wararka iyo shirka jaraa'id, bartiisa Twitterkuna ay tahay bar uu si daqiiqada usoo dhigayo wararka halkaasi ka jira. Qaraxa ayaa markii hore dad badan ka naxeen, waxayna moodeen inay yihiin qaraxyadii beri xumaadkii ka dhici jiray magaalada Kabul, taasoo ay Taalibaan soo qaadi jirtay, laakiin magaalada oo ammaankeeda aad ay u sugayaan ayaa ay mar dambe soo saareen dadku inaysan argagixin. Maraykanka ayaa qalabkiisii burbursanayo, gubaya, ayay yidhaahdeen. Maraykanka waxay sheegeen in halkaasi ay yaaleen xogo aada u badan oo haddii ay gacanta ku dhigi karaan noqon karaysay qaybo badan oo ka mid ah sirta Maraykanka. Ayatullaha la yidhahdo Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalkiisa uu ka leeyahay dalka Maraykanka iyo dalka Maraykanku siyaasadda uu dunida ka leeyahay. Ayatulluhu wuxuu shir la yeeshay golaha wasiirada ee uu soo magacaabay hogaamiyaha kakan ee wadaadka Ibrahim Raisi, oo golaha wasiirada ee ugu kaknaa isaguna soo magacaabay.
Waxaana uu khudbad ugu jeediyey golaha wasiirada uu kula dardaarmay shaqooyinka laga rabo oo dhowr nooc u kala bixi doona. Wuxuuna sheegay in dalka Iiraan looga baahan yahay inay laba arrimood ay ku caawiyaan. Waxa cajiiba labada kelmadood uu isticmaalay. Wuxuu yidhi mid waxa weeye diblomaasiyad, waa Iiraan oo taqaana inay qori iyo xabad iyo dad iyo kooxo la hubeeyo wax ku doonato. Wuxuu yidhi waa in diblomaasiyadda aad xoogga saartaan kow. Laba ayuu yidhi waa inaad dhaqaalaha sidii aynu dhaqaale u heli lahayn, dhaqaalihina u kobci lahaa aad awoodda saartaan. Wuxuu kaloo weerar ku qaaday dalka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin Maraykanku ama ay tahay buu yidhi Maraykanku. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dadka inala tacaamulaya ee Maraykanka ah waa yey ayuu yidhi, siyaasadoodana waxaa daha gadaashiisa ka maamusha buu yidhi dawaca sumaysan. Siduu kala saaray yey iyo dawaca sumaysan wasuu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi dawacada sumaysanu way xeelad badan tahay iyadoo sumaysan, tayayduna way weerar badan tahay buu yidhi iyadoo hoolan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi 20kii sannadood ee ugu dambeeyey qalalaasaha ka jiray Afghanistan, Maraykanku waxa uu kula kacay halkaasi qabsasho iyo qalalaas. Wuxuu ka galay nooc kasta oo dulmi ah iyo dhibaato ah oo dal iyo aadana loo geysto ayuu sheegay. Wuxuu kaloo ku sifeeyey waxa ay isku yihiin iyaga iyo dalka Afghanistan. Wuxuu yidhi dalka Afghanistan waa walaaladeen, waxaynu kala simannahay oon mase ka nahnay buu yidhi diin, luqad iyo dhaqan. Soo hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in aysan wax macnaa iyaga u sameynaynin cidda dowladda hogaaminaysa. Wuxuu yidhi dowladuhu way baxaan, way yimaadaan, waana iska dhaqan caadiya ayuu yidhi inay ama dabiiciya inay dowladuhu iyo xukuumaduhu isbedbedelaan. Waxaanu ka hadlanaa waa qaranka ayuu yidhi Afghanistan. Qaranka Afghanistan ayaa mar walba ah kan hadhaya, waana kaaka aanu mar walba heshiiska la nahnay. Sagaashamaadkii ayaa Taalibaan 1998-dii ayaa markii Taalibaan ay magaalada galbeedka ku taala Masaar Shariif ay ku laysay 10-ka sarkaal ee diblomaasiyiinta ee reer Iiraan, dagaal ayay iskula sigteen. Laakiin fariidkii loo yaqaanay xeeladiisaha ahaa ee Suleymaani, Qaasim Suleymaani, waa ninkii tababaray dhammaan siyaasadda militariga iyo tan diblomaasiyaddaba isku yaqaanay, ayaa wuxuu soo xidhay laynka maanta ay ku naaloonayaan, kana dhigay inay Taalibaan ay shidaalka ugu badan ka qaadanayso urur dalkaasi wadaadada haysta ee Iiraan. Cilaaqaad wanaagsan ay yeesheen, xafiisna ay ka furteen, sidoo kalena ay dhowr jeer kulamo ku galeen magaalada Tehraan, xataa intay Maraykanka qiriga qiris ku ahaayeen. Waxaa kaloo isku soo dhaweeyey laba cadow oo u muuqda inay wada yeesheen. Kow waa Maraykanka, labana waa ISI, oo ay labaduba col daahi go'ay ay noqdeen. Dabashana qiimaha leh intaasaan ku joojinayaa wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaan arki doono. Sidoo kale barnaamijka Maxaa Xiise Leh ee xiisaha badan oo ayagana macluumaad iyo xogo badan aad ku daawan doontaan, afkaartii dadweynaheenna qiimaha badan iyo daawadayaasheenna intaad maqli doontaan. Amaanaad.